Kolka hore waxaan salaamaya dadweynaha Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ictiraafkana waa soo dhaweynaya. Ilaahay waxaan Ilaahay ka baryayaa lagu badhaadho, lagu barwaaqoobo, oonanu ku fidmoobin baan Ilaahay ka baryaya. Cadowgeegana Allaha jabiyo. Cadowgeega u horeeya Xamar iyo Jabuuti Allaha jabiyo. Weliba Jabuuti shicibkaaga ma habaaraya, waxaan habaarayaa labada madaxweynaan habaaraya. Cadowgayna ku noqdeen inaynu dhaqaaqno ma doonayaan, waanu dhaqaaqaynaa. Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Intaasaan kusoo gaba.
Waxaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland, Mr. Cabdiraxmaan Cumar Ciro. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo arrinta aad ka keentay waddanka Talaabiib ee ah cariga Talaabiib. Waxaan leeyahay halkan bashbash iyo barwaaqa ku noolada Somaliland iyo waddanka Talaabiib. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dalkeenna iyo Somalilandba madaxweyneyaal badan baa soo maray dalka. Madaxweynihii iminka ugu nasiibka badnaa waa Cabdiraxmaan Ciro. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Allah tabaaraka Allah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland ee ku nool dalweynaha Somaliland ku nool, dal iyo dibad inta joogta ayaan hambalyo u dirayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxdayada qaranka ee qori isku dhiibka ku shaqaynaysa, ee midiba mid u dhiibayo, maxaan dhahdaayey, dalka iyaga jacaylkiisa iyo shucuurtiisa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Annaguna aad baan, maxaan ku dhahay, ugu faraxsannahay, kana soo hor jeednaa Soomaali diid, dadkaas Soomaalida sheeganaya ee ictiraafka iyaga ka xun. Aad baan, maxaan ku dhahday, u leenahay dalkiina ku egaada, dalka iyaga uma dalkiina uma soo soconee, dalkiina ku egaada.